Ehelkiisii ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluhu, camalkiina waa harayaan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Shafiirna radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan oo imid sala allahu aleyh wasalam, wahuwa yaqra'u, soo akrinaya alhaakum takaasur soo akrinaya. Qaala nebigu wuxuu yihi markuu aayaddii suuraddii akhriyey: yaquulu ibnu aadam, bani aadam wuxuu yihahdaa: maali maali, maalkayga maalkayga buu yihahdaa. Wahal laka, miyaad leedahay, yaa ibna aadam, min maalika, maalkaaga ma waxaad ka leedahay, ilaa maa akalta, waxaad cuntay, fa afnayta, oo aad markaa dhamaysay oo maarata baabi'isay, ow labista, ama aada labisatay, fa ablayta, marka aad dhamaysay oo kugu dhammaaday korkaaga, ow tasadaqta, ama aad sadaqaysatay, fa amdayta, oo markaa aada bixisay oo macnaha gudbay. Intaa wey inta maalkaaga ahoo kugu xisaaban, wax adiga kugu baxay iyo wax aad sadaqaysatay hormarsatay, maalkaaga waa intaa. Laakiin maalkan badan oo jimcinaysa hadhow ka dhimanaysid, cid kalaa iskale, ma cid kalaad uga dhimanaysaa. Usmaan bin Cafaanna waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu yihi, nabigaan ka maqlay inuu yihi: laysa liibni aadam xaqun fii siwa hadihi alkhisaal, bani aadamka xaq uma lahaa arrimahan waxaan ahayn: beytun yaskunuhu, guri uu dego, wa thawbun, iyo maro, yuwaari cawratahu, cawradiisa uu ku qarsado, wa jilfu lkhubsi walmaai, iyo muufada qalalan iyo biyaha. Intaas weye inta maaragtay uu xaqa u leeyahay. Inta kale waxa weeye xisaab baa ka dambaysa, waana inuu ogaado sida nicmada ugu socoto, inuu dadaalkiisa u bato. Maa Suurat Alcasr. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walcasr, casrkan ku dhaartay walahi. Alcasr marka waqtiga macruufka weeye oo wixii ka dambeeya maarata macnaha salaada casrka waqtigeeda ilaa quruubi shamsi weeye alcasriga la yihahda. Waxaa kaloo alcasri la yihahdaa zamanka la yihahdaa, qarniga iyo waqtiga baa la yihahdaa. Fi casri nabiyi baa la oranaya, waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alcusuur baa marka la yihahda, alcusuur taariikhiya, waayadii taariikh. Marka waagan ku dhaartay, zamankan ku dhaartay ama waqtiga casrigan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaan oo dhan, lafii khusrin, khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina, duulkii mooye, aamanuu, Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaadkaana sameeyey, watawaasow, isugu dardaarmay, bilxaqi, xaq isugu dardaarmay, watawaasow, isugu dardaarmay, bisabri, sabarka isugu dardaarmay. Suuradda yarta marka waxaa laga wariyey alimaam Shaafici inuu yidhi: low lam yunzil allahu min alqur'aani, hadduusa Allah soo dejin lahayn, low lam yunzil allahu min alqur'aani ilaa suurat alcasri lakafahum bi baa kaafin lahayd. Hada macnihi sidaa yahay baa imaam Shaafici laga wariya, oo macnaha macluumaadka muhiimka ah oo lagu badbaadayo dhan asalkoodii baa lagu soo ururiyey meeshaan. Macnaha tana horeysa waxa weeye basharku badankii horta aqlabiyadooda inay khasaaro ku sugan yihiin baa Ilaahay sheegay. Inta ka badbaadaysaa waa in laga istisnoonahayo, xoogaa laga reebayo bani aadamka mooye, intooda dhan yani badankood naar bay gelahayaan. Iyadana nusuus badan baa ka hadlaysa, yani wamaa aktaru naasi walow xarasta bimuminiin, dadka badankii noqon maayaan muminiin bu Ilaahay. Wamaa yuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun waqaliilu min cibaadiya shakuur walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Marka shukrintu maaragtay waxaa la imaanaya inay yihiin dad yar baa Ilahay inoo sheegaya. Rasuulkuna saxaabada wuxuu ku yiri, yani sala allahu alay wasalam wuxuu ku yiri: waxaad ahaanaysaan ahlu jannada barkood buu sheegay. Markaasay yaabeen. Markaasu wuxuu yiri: maa antum fi ahli shirk ilaa ka shacrati albaydaa fi jaldi thawri alaswad bi. Idinku waxaa tiin ahlu shirk marka loo fiiriyo buu yiri tin cad oo ku taala dibi madow ama dibi guduudan buu. Saasaa marka gaalada u badan tahay, oo siyada marka bani aadam lagu miisaamo xaq iyo baatil marka laga hadlaayo lama fiiriyo tiro, lama fiiriyo meesha loo badan yahay, waaba laga shakiyaa. Waxa weeye xaqu wuxuu ku jiraa, waxa weye xaq ahaantiisaa la fiiriyaa, daliilkii baa la fiiriyaa. Ciddii daliilka haysata markaas toosan wey, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Tiro marka laguma xisaabtamaba, dad baa waxay ku xisaabtamaan macnaha tiraday fiiriyaan. Dadka marka badbaadahaya oo khasaarada khusraanka bani aadamka dhan hareereeyey ka badbaadahaya waa dadka sifaadkan le. Marka horeysa aliimaan bay leeyihin, ila aladiina aamanuu, caqiidada xaggeeda ka toosan yihin weye, waa kuwa Allah waxiday weye oo Allah aan u sharig yeelin. Maxaa yeele iimaankii gaalada laga la'aa wuxuu ahaa waa laa ilaha ila allah, waa Allah oo la caabudo, daaquud oo laga fogaado, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an bu Ilaahay. Marka arrinta u horeysa waxa weye aliimaan weye, waa caqiidadii weye, tawxiidkii weye. Yani nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wafdi Cabdilqays buu wuxuu weydiiyey: waxaa idinku yeerayaa buu yidhi, iimaan baa idinku yeerayaa, tadruuna mal iimaan, ma garanaysaan iimaan wuxuu yahay? Waxa weeye buu yidhi, an tacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Allah caabudaan ayna u sharig yeelin, waa iimaankii. Ama qofka haddii laga waayo arrintaas, inuu Allah keliya caabudo oo shurakaada ka tago, haddii laga la'yahay, kaafiriinta ku jiraa, oo sidii aan kusoo marnay suurat albayina aan kusoo marnay kufaarta ka mid yahay. Marka laa ilaha ila allahu marka laisugu yeerayo waxaa loo qasdahayaa wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah.
Rumaynta Allah marka waxaa la socota oo iyadana rumayn Allah noqonaysa an tu'mina bimalaa'ikati illahi, malaa'igta Allah inaad rumaysid, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharihi, kulligood aladiina aamanuu bay soo gelaysaa sifaatka mu'miniinta weyn. Islaamka daahirka oo qofka uu muujinayo tawxiid iyo salaad iyo zake iyo markuu muujiyo waxay u soconaysaa lagu badbaadinaya inta aan la ogeyn macnaha gaalnimo maarata qarsoon inuu haysto. Haddii laakiin la ogaado inuu shirki akbar haysto ama uu aakhiro diidan yahay ama Nabi Maxamed ka shakisan yahay ama Nabi baan rumaysan yahay, shahaadadiisii iyo waxba noqon mayso salaadiisii iyo zakadiisii iyo sida laisku ijmaacsan yahay xaqiiqada ah. Ila aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeyn mayey. Marka la rumaynayo Allah waxaad koobaysaa qofkan Allah buu waxidayey ama wuxuu yiri Allah baan rabaa inaan waxido oo rumeeyo. Rumayntaas marka ma afkii bay ku xaqiiqoobaysaa? Waan rumeeyey afka amay ku xaqiiqoobaysaa? Maya, waxa weye iyadana madhabka saxda ah oo dadkii toosnaayo laga horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo wixii ku raacay wanaag ay isku raacsan yihiin, waxa weeye iimaanku ma dhagoobayo oo xaqiiqo noqon maayo ilaa inuu noqdo mooye qawlun wa camalun wa niya. Afka inaad ka rumaysid oo afka aad ka qirtid macnaa Allah inuu waaxid yahay, ilaah kalena lahayn oo wax lala sii karaa jirin. Haddana waxa weeye inaad qalbiga arrintaa ay kaa jirto weye, sidqan min qalbihi mustayqinan biha qalbuhu gayra shaakin yabtaqi bidalika wajha Allah khaalisan min qalbihi, si nabiga shuruuda uu dejiyey. Qalbigiina waa in yaqiin ay jirto iyo ikhlaas ay jirto, cilmi waa inuu jiro la garanayo. Kan kale waxa weye waa in lagu camal falo oo wixii lagu dhaqmo weeye, oo aliimaanu billahi, Allah waxiyadiisa waxa weye waa inaad shirkigiina ka tagtid, ilaahina aada waxiyeysid weye. Sidoo kale waajibaadka badan oo ilahay inuu ku waajibinaya waa sidaasoo kale. Salaadii waxaa loo baahan yahay qalbiga inaad ka rumaysantahay inay xaq tahay. Waxa weeye salaadii inaad qiraysid macnaa oo dadka ugu yeeraysid oo salaadii inay xaq tahay waa inaad sheegaysid, waana inaad haddana salaadii la imaanaysid oo tukanaysid weye. Zakadu waa sidaasoo kale, qowlan wa camalan wa niya weye. Xajku waxa weye qowlan wa camalan wa niya weye. Kulli waxa weye arrimahaas oo dhan waa acmaasho dhan waa sidaas marka. Marka dadkii lunsanaayo murji'ada la odhan jiray iyo baabka laa ilaha ila allahu inay qowl iyo camal iyo niyo tahay ma ayan jirin, mana ka hadlin, mana lagu sheegin. Laakiin waxay ka hadli jireen waxa weeye acmaasha kale oo waajibaadka ah haddii camalkii la iska daayo, qalbigiina laga rumaysan yahay oo salaad inay xaq tahay la rumaysan yahay, haddii lagu weydiina waa xaq afka laga oranayo laakiin aan la tukanin, ama waxa weye aan sakadii la dhiibayn iyadoo qalbiga laga rumaysan yahay inay xaq tahay aan sakadii la dhiibayn, ama waxa weye aan la soomayn iyadoo xaq laga rumaysan yahay, ramadaanku inuu xaq yahay la rumaysan yahay, dadka saas yeelayo aan camalkii qabanayn, oo waxay yidhahdeen iimaankiisa waa kaamil oo iqraarka qalbiga ah, tasdiiqa qalbiga ah ku filan bay qaarkood yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen tasdiiqa iyo qowlka oo wada socdaa ku filan, qaarna waxay yidhahdeen qowl keliya ku filan oo qowl keliya lagu maaragtay badbaadahaya oo lagu maaragtay magacii lagu qaadanaya ahlu iimaanka, inkastoo ayaan oran qofka qalbiga emerka ka ah maaragtay ka nabadgelaya ayaan oran qolada karaamyada ah. Marka sidaas u lunsanaayeen murji'ada. Marka saas salafkii wax uga sheegahayeen oo dhan waxay ahaayeen acmaasha haddii qalbiga laga tarsiya inay xaq tahay laakiin aan la samayn in la badbaadahayo bay qiri jireen oo iimaankuna kaamil yahay. Laakiin weligeed lama arag murji'a oranaysa laa ilaha ila allahu qowl iyo camal iyo niyo ma ahan ee waa qowl keliya oo shirkiga iyadoo la sameynaya qowl lagu badbaadahaya. Weligeed lama arag murji'a oranaysa. Murji'adii wax laga sheegayo oo dadkii hore ay lacnada hayeen oo waxan ku sheegayeen waa ka hersareeyeen sidaa, waana ka wanaagsanayeen. Maanta laakiin waxaa la helayaa murji'ada waqtigaas jirta waxay oranayaan tawxiidki laa ilaha ila allahu afdal liimaan ahaa waa qowl keliya. Ma dhanna waxay ka leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal iyo niyo, haddana laa ilaha illa allahu waxay leeyihiin waa qowl keliya. Tanaaqud waa marka halkaa ku jiro oo waxayan garan iimaanka waxa laga wada aysan garan oo laa ilaha illa allahu meesha ugu sarreysa inay ka afdal iimaan tahay. Laa ilaha illa allah marka sidee qowl keliya ku noqon kartaa? Nabigaa yiri sidqan min qalbihi oo u shardiyey qalbiga. Sidoo kale wuxuu u shardiyey wakafra bimaa yucbadu min duuni illah, in laga tago aalihadii maarata la caabudahayay oo dhan. Arrinta ugu horeysa lagu badbaadayo marka waxa weye al iimaan weeye, waa in caqiido saliima qofku leeyahay. Kan kale waxa weye camalu saalixaad, acmaal saalixaad inuu leeyahay. Haddii kale iimaankiisa qalbiga habaa been ah hadduusan camal saalix la imaanayn oo camalka saalixa turjumo weeye qofka inuu caqiido fiican leeyahay. Haddii macnaha camal saalix laga waayo wuxuu afka sheegayo maaragtay waa been, maarata qalbiga wax ma jiraan oo qalbiga fasaad jiraa weeye hadduu camal saalixa laga waayo. Oo iimaankaaba dabeecadiisa waxaa ka mid ah camal saalixu keensanayaaba. Watawaasaw bilxaqina waa xaqii isugu dardaarmayeen markay iyagu alla rumeeyeen oo waxiyeen oo waajibaadka la yimaadeen, xaaraantiina ka tageen bay haddana dadkii xumaabay haddana hagaajinayaan, iyagina waa isu dardaarmayaan inay xaqa ku sugnaadaan oo ku ballamayaan oo ku soconayaan. Waa dad ducaada, macnaha dad xarako wado bay noqonayaan, dhaqdhaqaaq wado, islaamka sara marinaya ilaa diinta ilahay ka sara marto. Watawaasaw bisabri, sabarkana isku dardaarmaya oo waddada ilaahay mashaakil iyo dhibaatooyin baa imaanaya, dadkii waxay isku dardaarmayaan marka in la sabro. Hadduu qofku marka arrimaha uu ku dadaalo oo iimaankiisana uu saxiixiyo, iimaan xaq la yimaado, wixii la yimaado waajibaadka xaaraantiina ka tago, dadkiina diinta ugu yeero, kuna sabro dariiqa ilaahay, waaba intii lagu badbaadi lahaa weye. Sidaabuu u yiri Shaafici, lakafathum oo ku fillaan lahayd baniaadam hadday ku dhaqmi lahaayeen.
Marka arrimahaas marka waa arrimaha maaragtay la yiri. Waxaa kaloo lagu miisaamaa suuraddan dadka lagu miisaamaa, jamaacooyinkala lagu miisaamaa. Qofka marka miisaamaysa marka horese caqiidada uu rumaysan yaha la fiiriyaa. Caqiidadiisa hadday saliim tahay waxaa la fiiriyaa, yani xagga ruuxda laga fiiriyaa, cabsidiisa la fiiriyaa, siduu isu ilaalinayo, taqwadiisa la fiiriyaa, oo camal saalixiisa la fiiriyaa. Haddii kaana ku wanaagsan yahay waxaa la fiiriyaa dadka ma ugu yeerahayaayo qof iimaan ku gaaray inuu dad diin ugu yeero ma yahay, yani iyo sabirkiisa la fiirshaa. Labadaa waa socdaan. Dacwadii weeye marka, yani dacwadii xarakadii weeye, tawaasul bilxaqi iyo sabr waa xarakadii, wa camilu saalixaatna waxa weeye waa xaggii ruuxii weeye, aamanuna waxa weye xaggii kufrigii iyo caqiidadii weeye, ictiqaadkii weye. Arrintaasa qofka lagu miisaamaa. Marka jamaacooyinkana arrintaasa lagu miisaamaa. Jamaaca waxaa jira caqiidadu saliim tahay laakiin camalkooda uusan fiicnayn oo dadaalay. Kuwo waxaa jira macnaha caqiidadoodu ay xun tahay laakiin cibaadadoodu badan tahay, iyagoo shirki aaminsana qaar waxaad la yaabaysaa si tukanayaan leylkii ama u wardinayaan u tasbixsanayaan, oo camaal saalixooda cabsidooda badan, haddana waa lunsan yihiinoo sida nasaaradii iyo caqiidadii uga lumaan. Qaarna waxa weeye dacwadii bay ka fariisanayaan. Intaba waa la helayaa. Suuratu Lhumaza. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Humaza waxaa la yidhahdaa qofka ceebeynta badan weye, iyo lumaza labaduba isku macno weye, waa ceebeyn badan, qof ceebeyn badan. Hamaaz waa qofka ceebeynta badan oo duridda badan, lamaazna waa saas oo kale. Humaza marka la yidhahdana waa qof ay ceebeyntiisu ay zaa'id tahay, lumazana waa saas oo kale weye. Weylun halaag baa usugnaaday likulli humazatin lumaza, mid walba oo ceebeyn badan oo durid badan. Yani dad baa culamada qaar baa kala saaray, waxay yidhahdaan alhumaza waa qofka xanta kugu ceebeynaya, lumazana waa kan wejigaaga ceebeynaya, hortaa isagoo taagan ku ceebeynaya. Labaduba waa jiraan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati ba nabiga la yidhi alayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah la yidhi qaar kugu ceebeynaya, yani sadaqada aad bixinaysa masaakiinta siinaysa kugu ceebeynaya, oo iyagii markii wax laga siin waayo aan aamusi karin. Fain ucduu minha, haddii markii la siiyana raduu raalli bay noqonayaan, wain lam yucduu minha, haddaan la siina idaahum yaskhatuun, waa caroonahayaan bilahi. Waxaa kaloo ilahi yidhi walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina la yidhi, maceeb hausa jiidina. Marka dadka ceebeynta badan oo durida badan oo yani namaamka ah oo maaragtay warka u kala qaada dadka, waa kuwooda la sheegahaya baa layidhi, oo qofka ceebeynahaya oo qof kale hadalkiisa uga qaadahaya. Hadduu qofku markii mirabaxdo oo qof uu gafo la ordaayo, qof kale u doonaya si u kala dilo, dadkii isjeclaabay kala dilahayaanna. Alladii kan jamaca ururiyey baa layi kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wacabadahu oo tirtiriyey baa. Waa qofka adduunyada ku raali noqday waa sifadaa yeesha oo hamaaz iyo lamaazna waa noqdaa, oo dadkii waa durahaya, wix aan maal lahayna waa xabirahaya, iska caayahaya. Qofka markuu adduunyo keliya rumaysan yahay, yani saas wey macnaa fakri baa lagu yaqaanaa, faan iyo dadkii ducafada ahaa inay istihzaa ku sameeyo iska yeelisiiyo dadki mar imaan lahayn sifadaa baa laga helaya. Yaxsabu wuxuu umalaynayaa ana maalahu maalkiisu inuu akhladahu waariyey, oo weligii inuu saas u dhaqnaanahayo oo weligii u ladnaanayo buu umalaynahayaaba. Maalkii waa jebiyey oo dhimasho dambe iyo xisaab dambe iyo waxaas oo dhan maha jahanaba oo dadka sugaysa garan maayo. Wuxuu u malaynayaaba maalkiisa akhladahu, mar hadduu meel wanaagsan oo degan yahay, nicmana iska haysto, cuno cunahayo, inuu helay sida ahaanayo qafladaada shadaan geliyaa, wuxuu hilmaansiinayaa waxa ka horreeyey maarata la rabay inuu ku talagalo. Kallaa layunbadanna, waa lagu ridahayaa. Kallaa waa la diiday oo sidaasi ma habboona wey, ma habboona sida inuu ahaado qofka bani aadamkaa. Layunbadanna waa lagu tuurahaya, lagu tuurayaa fi lxutamati, jahanamaa lagu ridahayaa. Alxutama waxa weeye allatii taxdun maa yulqa ilayha, waa midda burburinaysa baa wixii lagu soo dhex rido, wixii dhexdeeda galaba baabiinaysa, burburinaysa oo gubaysa wey. Middaa wax tijibinaysa baa layidhi oo maaragtay gubaysa ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ka weysiiyey, mal xutama, xutama waxay tahay naarullaahi, dabkii Allah weeye, almuuqada ee la horiyey ee shidhnaa weye. Waa dabkii Allah xagga laga horiyey weye. Bani aadamka yararkaaba dabkii horinaya lala yaabahayaa kuleylkiisa iyo siduu wax u gubayo. Alxudama midda sugaysa gaalka, macnaha adduunyada ku maaragtay kadsoomay oo maal jamcinta iyo maaragtay wax kale ka badan waayey, inuu maal kulminayo, dad kale ceebeynayo, wax ka sheegayo ka badan waayo, dhaqankiisu sidaa noqday. Naarta sugaysa waxa weye waa naarullahi almuqada weye, allatii taasoo tatalicu daalacanaysa oo gaaraysa cala afidati, quluubta gaaraysa weye. Waa midda quluubta gaaraysa oo dadka macnaha aan kor keliya ka gubeynaysa oo dhan gubaysa weye. Inahaa iyadu baa layidhi naartaasi calayhim korkooda mu'sada, waa mid ku xiran bale, waa lagu xiray, fii camadin tiirar dhexdood baa layidhi mumadadatin oo taagtaagan bale. Marka camadkan yani tiirarkan suuradda lagu sheegay, wuxuu yihi Qataada camadka waxa weeye buu yihi waa tiirar waxa weye lagu cadaabaya alnaarka, oo waxay ku sugan yihiin fii camadin tiirar macnaha.
Mumadada la taagtaagay bay ku xiran yihiin oo tiirar fidfidsan bay ku xiran yihiin oo lagu cadaabahaya wey. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeye camadkaasi waxa weye waa tiirar macnaha jahanamo ku yaalla oo macnaha adbaaqda daboolka kore lagu xirahayo. Marka Allah subxaana watacaala garanhayo wuxuu inoo sheegay naarta inay ku xiran tahay oo iyaguna ay yihiin fii camadin, tiirar dhexdood macnaha mumadada, taas Ilahay inoo sheegay. Suuradda waxay ka qayb qaadanaysaa marka waxa weeye jihaadkii lagula jihaadahayay gaalada qur-aanka oo dadka islaamka markii hore kasoo horjeeday, nimankii mustakbiriinta baa kamid ahaayo maalka maarta quruur geliyey iyo suldaanka iyo sayidnimada iyo madaxnimada qoomka ay ku haystaan. Kuwaa bay ahayn kuwii marka ceebeyn jiray saxaabada nebiga oo aada u duri jiray oo oran jiray Maxamed addoommadii baa raacay, ciyaalkii iyo xukunka caqliga lahayn baa raacay bay oran jireen. Aada bay u ceebeyn jireen nebiga iyo asxaabtiisaba. Marka iyagu inay ceebeysan yihiin oo dullaysan yihiin oo qaayadii loo abuuray ayn garanayn oo inay maal ururiyaan keliya u nool yihiin baa la tusayaa, naarna ay sugayso halkaana ay ku cadaabnaanahayaan haddayna hadda degdeg u islaamin inta ay nool yihiin. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan waxa weye suurat lfiil. Fiil waxaa la yihahdaa bahalka maroodiga ah baa la yihahdaa, waana fiilkii soo kaxaystay ninkii Abraha la oran jiray iyo ciidankiisii marka.